Waxaan idinla wadaagaynaa dhacdo aad iyo aad u layaab badan, sidoo kalena dhan kale haddii laga eego argagax badan. Nin cunsuri ah oo haween Soomaali ah ay dirqi uga badbaadayaan ayaan idinla wadaagaynaa. Culeysyada iyo caqabadaha Soomaalida waddanka Maraykanka haatan ay wajahayaan maxay tahay, waxyaabaha loo baahan yahay inay Soomaalida sameeyaan? Sidoo kale waxaan idinla wadaagaynaa faahfaahin buuxda oo ku saabsan, innagoo muuqaal caddeyn ah idinla wadaagi doono, gabdho Soomaali ah oo dirqi uga badbaadaya nin soo weeraray oo cunsuri ah. Ninkaasi waxa uu yahay iyo sidoo kale ficiladii uu sameeyo dhan ayaa falanqeyn ku sameyn doonaa. Nala joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Sidoo kale muuqaalkan like garee, siina share garee. Aad ba u mahadsantihiin. Gobolka Virginia ee waddanka Maraykanka waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u layaab badan, kadib markii nin cunsuri ah uu weerar ku soo qaaday gabdho Soomaali ah oo goob masaajida ku cibaadeysanayay uu weerar ku soo qaaday. Ninkan wuxuu isku dayay gudaha uu soo galay, gudaha inuu soo galo, kadibna gabdhahaas uu laayay. Gabdhaha uu soo eryaday way laba meelahaasay ahaayeen ilaa saddex, aad bay u tira yaraayeen. Wuxuu iska dhaadhiciyey in gabdhahaas uu soo qabto, surka uu ka wada jaro. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay markuu gudaha usoo galay, marka hore banaanka uu kasoo eryaday, banaanka masaajidku kasoo eryaday xilli masaajidka ay kasoo baxeen. Markuu soo eryaday kamuuna harin ee guduhu la soo galay. Gudaha wuxuu ku arkay marka gabdho aad u fara badan oo masaajidka ku sugan oo aad u badan. Wuxuu istusay marka inuusan u babacdhigi karin keligiis intaasoo haween ah. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu dib u laabto, isagoo isku dayaya markaas in masaajidka waxaa ku xiran kaamero qarsoon oo CC camera. Wuxuu isku dayay in uu kaameradaas uu jabiyo oo wax gaarsiiyo si aan caddayn loogu helin. Ugu dambeyn gabdhihii way ka badbaadeen ninkaas soo weeraray, wayna iska dhiciyeen si geesinimo leh. Waaba midda keentay inuu gadaal u dego markuu arkay haween badan oo laftirkiisaba kusoo qamaamaya, dib buu u degay. Muuqaalka ayaan idiin shidayaa. Ninkan weliba wuxuu ku hadlayaa erayo ka dhan ah diinta Islaamka, erayo afkayga aan soo qaban karin oo lagu gafayo muslimiinta iyo diintoodaba yuu ku hadlayaa.